Waxaa weeye garab istaagna kuna qanacsannahay, taageersannahay mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaadatay arrimaha doorashooyinka.
Maamulka degmada Beled Xaawo oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xarunta maamulka degmada ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka dalka iyo qodobadii ka soo baxay war murtiyeedkii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo ahaa in madaxda dowladda dhexe ay ka gaabiyeen waxyaabihii sahli lahaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Kadib markii uu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda Cabdifataax Nuur Mataan, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin kuna qanacsan yihiin mowqifka ay dowlad goboleedka Jubbaland ka qaadatay arrimaha doorashooyinka.
Annagoo ah maamulkii degmada Beled Xaawo, waxaa weeye madaxda dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada iyo xubnaha golaha baarlamaanka, waxaan ku waafaqsannahay waxaa weeye arrintii waxaa weeye ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd wax aan loo dhammayn runtii dalka, annagoo og xaaladda uu ku sugan yahay, marxaladda amni iyo midda siyaasadeed iyo midda dhaqaalo dalka uu ku jiro. Waxaa weeye warmurtiyeedkii waxaa weeye ay ka maqnaayeen waxaa weeye labada dowlad goboleed iyo Khaatumo State, taas oo runtii waxaa weeye baalmarsanayd sharciyadda iyo dastuurka dalka u yaalla. Waxaan ognahay doorasho qof iyo cod ah waxaa weeye dalkan inaysan ka dhici karin. Annagoo og xaaladda amni uu dalka uu ku jiro, waxaan waafaqsannahay waxaa weeye kuna qanacsannahay, garab taagannahay waxaa weeye mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaadatay arrimahaas doorashooyinka. Waxaa weeye bulshada reer Beled Xaawo ad arkaysaan shalayta markii waxaa weye TV-yada ay ka hadlaayeen inay ku qanacsan yihiin mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland madaxda ugu sarreysa ay ka qaadatay. Hadday bulsho tahay iyo hadduu maamul yahay, waxay taageersan yihiin kuna qanacsan yihiin mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay waxaa weeye waan garab taagannahay annagoo wakiil ka ah dowlad goboleedka Jubbaland, wakiilna ugu ah degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye sidaas darteed madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaba intaba waxaa weye waan in garab taagannahay. Waxaan in garab taagannahay mowqifkiina saliimka ah oo runtii waxaa weye u hiilinaya danta iyo dadka Soomaaliyeed, idinkoo og xaaladda siyaasadeed uu dalka maraya. Wixii shalay waxaa weye laga diiday madaxdii hore laga diiday, maanta lagama aqbalaya. Waxaa weye madaxda hadda joogta lagama aqbalaya in indhaha la iska tira. Runtii in indhaha la iska tirana maahan, xaqiiqada inay u soo noqdaan oo jidka macnaha waxaa weeye mustaqiimka ah ay ku soo noqdaan ayaan u jeedinayaa. Waddo shalay lagu hungoobay oo madaxweynayaashii waxaa weeye federaalka ee shalay joogay ay ku hungoobeen, maanta inaad ku hungowdaanna waxaa weeye runtii waxaa weeye ma qabna. Wax Soomaaliya oo dhan ay runtii waxaa weeye aysan raalli ku ahayn oo waxaa weeye gobollada iyo dowlad goboleedyadii waxaa weye ugu miisaanka badnaa aysan macnaha waxaa weye ku faafaqsanaynna, cid macnaha waxaa weye kaligeed meel marin karta ma jirto. Arrintaasna runtii waxaa weeye baaqaas waxaan u jeedinaynaa jidkaas qaldan ee madaxda federaalka ay runtii waxaa weeye iyadana ay mareen.
Annaga waxaana maamulkii degmada Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawona de wuxuu hoos tagaa sifaha sharciga stateka, statekana wuxuu hoos tagaa federaalka. Haddii annaga marka sidaas marka ay tahay, waxa aan ku gowracannahay Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Maxamuud iyo Jubbaland nabadgelyadeedu guud ahaan midda Soomaaliya annagoo ku wada gowracan. Annaga waxaa joognaa xuduud daraf baan joognaa, waxaana taageersannahay shacabka reer Jubbaland inay nabadna ku wada noolaadaan, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqa ay ku wada noolaadaan. Intaa wixii ka dambeeya, mowqifka Jubbaland oo ah dastuurka in la wada ilaashado, nidaamka doorashooyinkii wixii oo dhan. Annagana marka madaxda ayaan ku gowracannahay ama mowqifkooda ayaan taageersannahay oo ah in doorashooyinkii tu state iyo tu federaalba tu walba xilliga loogu talagalay Ilaahay nabad inuu noogu rido, nabadna inoogu dhacda, gacmahana lisqabsada.